Magaalada Laascaanood oo saaka lagu kala yaacay, ciidamada huwanta oo saaka isku khilaafay, garaadadii beesha Dhulbahanto oo shirka ay ku ballansanaayeen ku kala yaacaya. Wedi ka arkaya waxaasaa dadku sii cararaya, maclaa kabahoogii ka yaacaya. Kabahaygii la dayday baa ka dhacday saaka magaalada Laascaanood. Waa ciidamadii huwantaha, way yaacay dhammaantood. Ninkii noolow ka carar baa meesha ka dhacday. Wadidii ka arkaya, war meesha jabka ka dhacaya milayn maysaan. Shirkii ay ku ballansanaayeen garaadada beesha Dhulbaato saaka waa lagu. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtiina xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso. Waxay nagu qoran weriyayaal la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya aliya meel kastay joogaan. Bal waxaan doonaa in yar inayn kasoo hadalno magaaladii Laascaanood oo saaka lagu kala yaacay, ciidamadii huwanta oo dhexdoodii isku khilaafay, garaadadii beesha Dhulbahanto oo shirkii ay ku ballansanaayeen ku kala yaacay, kala guuray. Meeshii waxaa ka dhacay maanta hoog iyo balanbal iyo halaag ayaa ka dhacay, maadaama ay ciidamadii huwantu madaxa ay iskula jiraan, qaarna ay garaadada raaceen, qaar kalena ay garaadada kala raaceen. Garaadadii baa laba qaybood u kala jabay. Bal waxaan isla eegaynaa saaka magaalada Laascaanood oo ka dhacday ninkii lugalow ka carar, ninkii naflow ka carar, kabahoogii macalaasaaka magaalada Laascaanood waa laga wada yaacay ayaan idin haya. Bal bilaa caleyg, muuqaalkaas in yar ila daawada. Muuqaalkaad arkaysa waxa wey waa muuqaalka magaalada Laascaanood oo saaka lagu kala yaacay, ciidamada huwanta oo saaka isku khilaafay, garaadadii beesha Dhulbaanto oo shirka ay ku ballansanaayeen ku kala yaacaya. Wedi ka arkaya waxaasaa dadku sii cararaya, maclaa kabahoogii ka yaacaya. Kabahaygii la dayday baa ka dhacday saaka magaalada Laascaanood. Waa ciidamadii huwantaha, way yaacay dhammaantood. Ninkii noolow ka carar baa meesha ka dhacday. Wadidii ka arkaya, war meesha jabka ka dhacaya milayn maysaan. Shirkii ay ku ballansanaayeen garaadada beesha Dhulbaato saaka waa lagu kala guuro, saaka waa lagu kala kacay, maadaama ay dagaalo culus ay ka cabsi qabaan in ay ka kala dhex qarxo ciidamada huwanta iyo ciidamada kale. Saa wadi ka arkaya, waa garaadadii way yaacayaan, iyaga laftirkoodii baa ka baxsaday magaalada Laascaanood. War intee la lahaa, war reer kan yar ismaamuli kari maayaane, war kala gaadha. Xerooyin bay isku ooteen, waxay idhahdeen maamul goboleed baanu nahay. Xaggay ka yihiin? Wadi ka arkaya magaaladii Laascaanood taaka saasa laisku wadeerinaya. Ka carar baa ka dhacday. Ninkii cagalow waa laga wada baxsaday. Garaadadii meeye? Maxay ismaamuli karayaan? Ma afar qof oo xerooyin lagu ootay oo washmaan looga dhigay firdhiye uu Garaad Jaamac Garaad Cali dhakada ka eeganayo ayaa noqon kara maamul goboleed? Waa maya, ma noqon karaan. Dowladdii Puntland ay ku meel gaadheen ee dabadooda ay Dhulbahantay markii ay xoreeyeen ayay diideen. Karaahidii iyo cuqubadii ay Puntland ka gurteen yaa Dhulbahanto ayaa iminka helaya. Iyagiibaa isku soo noqday, iyagiibaa macluul u dhimanaya magaaladii Laascaanood. Weli ka arkaya saaka in lagu kala yaacay, in garaadadii beesha Dhulbahanto ee naftoodii qirinqir ay ku jirtay gashay. Ilaahow i badbaadi, ilaahow iga bixiyo badbaadi. War meeshaan soo galna maxay ahayd baa ka dhacday saaka magaaladii Laascaanood. Ta ka taagan waa la yaabaya. Annagu dhakadaasaanu ka eegaynaa, Somalilandna dhakadaasa ka daawanaysa, Puntlandna sheedaasa ka eegaysa. Meesha waxaa ka soo socday iyo webiga iyo maa weyn. Meeshii waa lagu kala guuraya, meeshii nabadgelya ma jirto. Dadkii wadnaha farta way ku hayaan shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood. Waxay garan laayeen alle xilli ay dagaalo culus ay ka dhici doonaan magaalada Laascaanood. Ilaahoy bixiyo badbaadi baa ka taagan magaaladii Laascaanood. War magaaladii Laascaanood waa lagu ba'a, waa lagu hoogay. Waxa la kala garan waayaya dhaawaca iyo meydadka. Hadhow toolo waxaa la odhan doonaa, war reerkii yaraa, reerkii yaraa tolo maxaa helay? Waa meesha waa la isku cuni doonaa markii la waayey. Egday Dhulbaanta weligiiba isma maamulin. Ya Dhulbaanta wuxuu ku fiican yahay in la maamulo oo hogaanka loo haya. Haddii hogaanka mar loo sii daayo Dhulbahanto, iyagaa is cunay. Waa kuwa dibba iyagii qorigii intay qabsadeen ay dib iskula jeegsadeen, ay garan laayihiin aliya xal ay kaga baxsadaan. Garaadada beesha Dhulbaanto arrinta iminka soo taagan, maadaama ay diideen in ay dowladda Puntland xildhibaanada ay ku lahaayeen Dhulbahanto ay yidhaahdeen maanta markii ay Majeerteen ay xoreeyeen, ay dabadooda ka xoreeyeen, in ay maanta idhaahdaan Dhulbahanto annagu ma niina maamul goboleed iskiisa isku magacaabay ayaanu nahay, waa laga fiican yahay, maadaama ay Dhulbahanta aanu waxba iska celin karin. Imika hadhow tolo ha odhan Dhulbahanta oo layma sheegin. Dagaalo culus baa soo socda, dagaalo waa la qixi doona magaalada Laascado, waa laga carari doonaa. War garaadadii qol bay meel maanta iskugu soo xidheen markii ay naftooda u yaabeen.
Bal halkaa qolka yar ay iskugu soo xidheen, bal waa la eegi doonaa qodobada xasaasiga ay ka soo saaraan. Hadhow tolay odhan doonaan noloma sheegin oo xaggee. Bal qodobada ay soo saari doonaan garaadada beesha Dhulbaante bal waynu sugi. Qol yar bay hoosta ka soo xidheen markii naftoodii ay u baqeen garaadadii beesha Dhulbaante. Bal qodobadaana bal waynu sugi doonaayo, muuqaaladeena dambe yaa ayaanu kaga soo hadli doonaa, ayaan kusoo falaqayn doonaa. Laakiinse waxaan leeyahay, war Dhulbahantow, yaa intaad deber gu'i lahaydeen dhammaan lahaydeen, war Daarood Weyne ayaa Dhulbahantoo ku burburay wadadaad haysaan aydh aydhkiye. Haddaad Dhulbahantood ka joogi weydaan, yaa waddada uu Daarood Weyne maray ayay maanta Dhulbahanta maraya. Dhulbahanto dambe oo magaalada Laascanood ka talin doono oo odhan doona ay arkaa ay maqlaay, maamul goboleed baanu samaysanay, huuhaadan way soo dhammaan. Runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. 40 sano waxaad ku noolaydeen riyo been ahaydeen, Daraawiish baa tiin. Maanta tiina waxaad ku darsatay in aad maanta been ku noolaa, aad naftiini been kuwa maaweelisaan oo tidhahdaan maamul goboleed baanu nahay, Firdhiya noo madaxweynea. Oo waar Firdhiya madaxweynena idimaahe, waa waashmaan. Garaad Jaamac Garaad Cali baa waashmaan ka dhigay. Waa nin u shaqeeya Garaad Jaamac Garaad Cali Firdhiye. Nin maanta wax go'aamin kara male. Isimada dhaqanka beesha Dhulbahantuunbaa maamulkuna ka go-a, wax walba ay ka go-aan. Firdhiye waa for example nin mental keliyaata. Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu waashmaan ugu leeyahay, lacagtiisa yaree gunadaana wuu ka qaataa Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka waa reerkii yaraa, waa reerka horta aynu kala gaadhno. Soomaaliyay, intay isku dhiman lahaayeen Dhulbahantu, ay Dhulbahanta baabi'i lahaayeen, ay Dhulbahanta shuf noqon lahaayeen, oo Dhulbahanta laga waayi lahaa magaalada Soomaalida oo dhan iyo magaalada Laascanood inay shuf isku siiyaan, aynu kala gaadhno. Waleeya bilo way isku dhammaanayaan Dhulbahantu, way isdhameeyeen, waxaana isku dhammaynayaan si ba'an. War haddaan reerka maanta la kala gaadhin, yaa aynu ka kala gaadhno reeraha aynu magaalada Laascanood aynu iskugu soo xidhnay qolka madow aynu ka gaadhno. Wallaahi tii kale way dabargo-ayaano, shif bay noqonayaan. Intay dhammaan lahaayeen aynu gaadhno oo aynu walaalaheen aynu ka gaadhno hoogga iyo balambalka iyo bayhoofka iyo gumaystayaasha uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka mid yahay ee haysta dadkeena Dhulbahanto aynu ka gaadhno. Intii hadhow tolo odhan lahaayeen waanu dhammaanay. Sidaasay weliba ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinku sugayaan, ee Somaliland dhakada ka eegayso, oo meesha siyaasad aan la garanayn baa ka socota gobolka Sool. Waa madaxa saa iskula jira, waxbaa isku muuqmuuqda. Yaa bal waa la eegi doonaa halkay iskugu biyo shubtaan. Dhulkaas waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland, cid kaloo qaadan kartaa ma jirto. Walaa Dhulbahantaan lahayn, walaa Puntland baan lahayn, walaa Majeerteen baan lahayn, walaa cid kalaan lahayn. War dhulkaas waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddii aayar degnaan weydo, nabadgelyo ku degnaan weydo, yaa iyadaa guuri. Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Dhulbahanta isagunbaa guuri, isagunbaa qixi, isagaa cirka roobko soo buuraha jirka laguma bidhbidhin. Dhulbahantow ah da aduunbaa bixi, ninkii fududunbaa bixiyo xamaamtiis. Magaalada Laascanood waad ka qaadan, marti baad ku tahay. Si sharaf lah haddaad ugu noolaan weydaan, idinkaa ku bixi. Markaa Dhulbahanta waxaan leeyahay, war Dhulbahantow, waydinkan dabar go-ay, waydinkan dhammaaday. War dantiina miyaad garataan oo nabadiina yar maad ka qaadataan? Somaliland cid maanta idin dhaantoo Dhulbahantoo idin hayn kartaa horta ma jirto. Somaliland unbaa idin hayn kartaa, wax kale oo idin hayn karaa horta maba jirtaba. War muuqaalka laygare oo sheergare oo gaadhsii dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa Warsida TV iyo walaalkii miskiinkiina yaraa ayaa la cabdoo idinla dee subscribe 10,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay. Bilaa caleyk dee daaqada nagaga rida oo inagu tuura. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, sidaa yahe, fi amaanillah.